Aan ka bilowna cashirkeena koowaad ee maanta. Waxaan ku baran doonaa, hadduu Alla idma, oo ah maadada xisaabta fasalka sideedaad, waxaan ku baran doonaa numbers up to millions. Numbers up to millionsna waxaan kusii baran doonaa, hadduu Alla idma, numbers in symbol and in words. Waa maxay? Tirooyinka inaan u qorno qaab symbol ah iyo oo figures ah iyo in words. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa square roots and the cube root of numbers. Waxaa kaloo on ku markaa kadibna qaadanaynaa exercise. Okay, learning objectiveka marka as a learner waxaa lagaga baahan yahay marka koowaad write numbers in symbol and in words, inuu numberka u qoro si tiro ah iyo si words ama erayo ah. Sidoo kale waxaa lagu baahan yahay ardayga square rootka inuu raadiyo iyo sidoo kale u raadiyo cube root of numbers. Marka ugu dambeysana waa maxay? Realize number concept ama familiarize numbering concepts. Okay, number in symbol and in words marka aan u qorayno, marka when doing math it is important to know how to both read and write large numbers. Haddii aad mathematics ku jirno, waa inaan naqaano tirooyinka sida loo akhriyo iyo sida loo qoro. Okay, marka si aad u akhriso marka numberska waa maxay? You read from left to right. From left to right ayaad u akhrinaysaa wey. Waxaan isticmaali karnaa marka si aan namberada u akhrino si very easy ah place value. Okay, aan aragna marka haddaba place value-ga qaabkaan u isticmaalna. Tusaale ahaan, you are given that number. Marka numbergaasaa lagu sii ah 58,239,764. Marka tiradaa haysata, marka god walba ama digit walba, each digit wuxuu leeyahay magac ama wuxuu leeyahay place value. Place value wuxuu leeyahay, digit kasta value ayuu leeyahay gaar ah. Four, six, annagoo kasoo bilaabi doona right baa waxaan arki doonaa digit kasta iyo valuegiis. Tusaale ahaan four, digit four oo kaleeto, digitka digit four place valuegiis waxaa laa ones. Digit four wuxuu gelayaa ones. Digit sixna wuxuu gelayaa waa maxay? Digit six wuxuu gelayaa tens. Sidoo kale waxaa ku xiga digit eight, digit seven. Digit sevenna wuxuu gelayaa hundreds. Digit seven wuxuu noqday hundreds. Okay, digit nine aan u gudubna. Digit nine isagana muxuu noqonayaa? Thousands. Digitka nine la yidhahdo isagana thousand ayuu noqonayaa. Three oo kaleeto, digitka three ah isaga wuxuu noqonayaa ten thousands. Digitka two ah, digit two-ga muxuu noqonayaa? Hundred thousands. Haddana waxaa jira digitka eight la yidhahda, isagana eight-ka wuxuu noqonayaa millions. Digitka eight wuxuu noqday millions. Ugu dambeyna five ayaan haysanaa meesha. Five-na digitkeeda ama place valuegeeda waa ten millions. Haddaba qaabkaa markaan place valueska u naqaano, from four ilaa iyo five aan kala naqaano digit kasta iyo valuegiisa, then markaa kadib baan numbers u qori karnaa in words. Tusaalaha aan aragno, tusaale aan aragno. Kan koowaad waxaa lagu write the following numbers in words. Tusaalaha koowaad waxaa lagu siiyey 28 000 ama saddex zero. Waa maxay? Waa 28,000. 28,000 sidee baad u qori marka 28,000? Markaad qori rabto 28,000 ka waxaa loo qorayaa qaabka 20 in words, 28, 28,000. Ka intaa keliya aad u qoraysaa ka waa 28,000. Numberka oo kaleeto hadda e waxaan u qoraynaa 28,000. B isagana waxaana la siiyey tirada oo ah 8,780,210. Marka isagana si aan u qorno sidii oo kale baan sameynaynaa. Wuxuu noqonayaa 8 million 8 millions comma 8 millions comma then and 780,000, 780,000, 80,000 comma and 210, 200, 210, 210.
Numberkaas sidaas baan u qornay, waa in words. Haddii la in words, kan koowaad wuxuu ahay waa maxay? 28,000. Qaabkana loogu qoray baa wuxuu ahay number ahaan waxaana loogu qoray 28,000. 28,000. Marka to write in words waa inaan qornaa first 28, then thousands way triple zero baa gadaal ka raacsan. Marka wuxuu noqonayaa 28,000. Kanna waxaa lagu siiyey markii aad qoraysay ama waxaana la siiyey tiro ah waa maxay? 8,780,210. Marka si aan tiro ahaan ugu qorno isagana sidaas baan u faahfaahinay. Waxaan soo hormarinay 8 million, then comma, comma ayaad isticmaalaysa, 780 thousands and 780 thousands, then 210. Marka waa inaan sidaas u naqaano markaan u qorayno place value-ga, place value-gooda digit kasta waa inaan naqaano, then in words markaas ayaan u qori karnaa wey. Tusaalaha labaad waxaa lagu yidhi write the following numbers in symbol. Kanna waxaa lagu yidhi u qor symbol ama in figures, tira ahaan. This time round waxaa lagu siiyey iyagoo ah words. Waxaa lagu weydiinayaa waa maxay? Inaad figures u qorto ama in symbol. Waxaa lagu siiyey halkaa 5,800,220. Marka si aad in symbol ugu qorto, example two kaa one buu ahay. Example two si aan marka ugu qorno in figure ama in symbol waa maxay? Waa inaan tiro caadi u qorno. Waa 5 million, from left ayaan kasoo akrinaya, 5 million comma and 800 thousands, 800 thousands, 800 thousands, okay, and 222, 222, finish. Intaas wey. Kaana markaad qorayso from left ayaad ka soo akrinaysaa 8 million, sorry, 5 million 800 800,222. Sidaas buu kaana noqonaya markaad qoraysid in figures aad u qoraysid ama in symbol. Figures iyo symbol haddii lagu weydiiyo waa same, waa tira ahaan u qor. Okay, and waxaan u gudbaynaa markaa qaybtii kale oo cashirkeena oo ah square root. Square root maxaa laga wadaa wey? Square root waxay ka imaaday waa square. Waa maxay? Waa inverse of square. Waxay ka imaaday waa maxay? Laba tiro oo la laba jibaaray halka ay ka imaadeen wey. Marka to find the square root of number, marka si aan u raadinay square root of number, kow maxaa samaynaysaa? You want to find, waxaa loo baahan yahay inaan raadino some number, waa tiro, when multiplied, markaan isku dhufana, by itself twice, marka aan tirada isku dhufana two times, ama tusaale ahaan two times markaan isku dhufana, like three times three oo kaleeta, gives you the original number, uu ku siinayo numbergii uu ka imaaday. Kaas waa inaan naqaano. Okay, example-keena koowaad ee waxaa lagu weydiiyey the square root of 25. Square root of 25 symbolically waxaan u qoraynaa square root of 25. Waxaa la leeyahaa sida tan, square root of 25 symbolically sidaas baan u qoraynaa. Waxay noqonaysaa square root of 25. Marka waxaad isku dayeysaa inaad soo saarta 25 baseka ay ka imaaday oo ah laba tiro marka la isku dhufto 25 ku siinaysa. Marka koowaad waa inaan taas soo qaban. Waxay noqonaysaa jawaabtu waa 5 times 5. 5 times 5 meeqa wey? Waa 25, yes, 25. Marka waxay ka imaaday 5 times 5. So jawaabtaanadii ugu dambeyn waxay noqotay xidid jibaarka inaad tiraahdo shan lagu dhufto shan. Shan lagu dhufto shanna waxay noo noqonaysaa jibaarada marka aan joognay ama waxay noqonaysaa shan laba jibaaran. Shan laba jibaaran hadday kuu soo baxdana, jibaarka iyo xididka ama squarega iyo rootka way isla baxaan. Squarega iyo rootka way isla baxaan. So waxay noqonaysaa five keliya meesha kuusoo baxaysa. Jawaabta waxay noqonaysaa five. Sidaas haddaba saa waa inaa ula socoto. Waa maxay? Waxaan dhahnay marka koowaad laba tiro waxaa raadinaysa aad isku dhufato, then square baa soo baxay. Squarega iyo rootka isla baxaan. Marka square iyo root waa isla baxaan, original number Kenya soo baxay oo ah five. But b waxaa lagu weydiiyey waa maxay? 400, square root of 400, square root of 400. Marka waa inaan naqaan 400 meeshay ka imaaday ayadana basekeeda waa maxay ay ka imaaday 400. Laba tiro oo markaan isku dhufto 400 isiinaysaan raba. Si aan u helo marka laba tiro waa inaan raadiyo 400. Just fourda aan aadnay four, laba tiro oo la isku dhufto ay ka imaaday waa two. Two times two waa four, yes.
Marka labada zerona waa maxay micnaheeda? Twoda ayaa zero la jirtaa wey. 20 times 20 bay ka imaaday. Taa haddaan si kale u dhigno, waxay noqonaysaa 20 times 20. 400 waxay ka imaaday 20 times 20. 20 times 20na si kale haddaan u qorno, waxay noqonaysaa 20 square. 20 square bay noqonaysaa. 20 square hadday noqoto, square iyo rootka way isla go'ayaan. Square iyo root way isla go'ayaan. Waxaa soo haray 20 keliya. Kaana waa sidaa. Example-keeni labaad sidaasuu noqon. Aan u gudubno marka C, exampleka C. C waxaana la weydiiyey 900, square root of 900. 900 iyadana sidoo kale meelay ka imaado waa inaan naqaan, laakiin nine waa naqaan. Badanaa marka lagu siiyo tirooyinka ay zeroska la jirto, waxaad samaysaa zeroska xagga iska dhig, tirada la soo bax. Tusaale ahaan hadda halkan oo kale hadda waxaana la siiyey 400, labada zero xaggaa iska dhignay, two baan dhahnay, bay ka imaaday four. Sidoo kale halkan nine waxay ka imaaday waa maxay? Three times three. Three times three bay ka imaaday. Three times three waa nine. Marka laakiin laba zero maadaama ay meesha taalla, three times three da mid walba zero baad raacinaysaa, oo waxay noo noqonaysaa 30 times 30. Waa 30 times 30 bay noqonaysaa. Marka halkaa waxay ka imaadaan dhahnay waa maxay? 30 times 30. 30 times 30. 30 times 30na haddaan si kale u dhigno, waxay noqonaysaa 30 square. 30 square markaad haysata, square iyo rootka way isla baxaan. Squarega iyo root, rootka iyo square, square rootka iyo squarega way isla baxayaan. Marka waxaa soo haray 30. Tusaalahaasna waa sidaa. Tusaalaheena ugu dambeeya oo ah D, waxaa lagu weydiiyey square root of 144. Square root of 144 iyadana meeshay ka imaado waa inaan naqaan. Waa maxay? Laba tiro oo markaan isku dhufano na siinayso 144. Waxaa weeye straight 12 times 12. Halkaas bay ka imaaday wey tan. 12 times 12 bay ka imaaday. 12 times 12na waxay noogu qorantaa 12, 12 square. Square iyo square rootkana waa isla baxaan. Marka waxaa noo soo haray 12. Waxaa noo soo haray 12. Marka tusaalayaasheena qaabkaas baan u xalinay, sidaas baa ula soconaysaa. Okay, marka waa inaad taqaano symbolkana, waa inaad hilmaamin symbolka square rootka waa noocaas, waa inaad gelisa mar walba ilaa aad final answer ka helaysa. Waxaan u gudbaynaa markaan square rootka waan ka gudubnay, haddeer waxaan u gudbaynaa cube root. Cube root maxaa laga wadaa? Aan u gudubnay cube rootka. Marka cube rootka wax kale ma ahan, waa saddex jibaar ama markuu powerga yahay three. Haddeer square rootka waxaan kusoo aragnay powerga inuu ahay two. Markaan cube rootka lagu dhahay waa maxay? Powerga wuxuu noqonaya three. Marka si aad u raadista, to find the cube root of number, waxaa waye marka koowaad you want to find some numbers. Waxaad raadinaysaa tirooyin that when multiplied, markaan isku dhufano, by itself thrice, three times markaan isku dhufano, tirooyin aan saddex mar isku dhufano oona isku mid ah, gives you the original number, oo na siinaya numberkii na la siiyo. Tusaale ahaan haddii lagu siiyo like eight oo kale, eight xaggee ka imaaday originally? Waxaan ku raadinaynaa three numbers markaan isku dhufano na siinaya eight, then sidaasaan kusoo saari karnaa wey. Okay, waa kaa tusaalaha. Waa maxay? Waxaa lagu yidhi to find the cube root of eight. Haddaad rabto inaad eight soo saarto cube rootkeeda, you want to find the number that when multiplied by itself thrice, saddex jeer markaan isku dhufano number ku siinayo waa maxay? Sideed. Tusaale waa maxay numberkaas? Waa two. Two isku dhufo saddex jeer, two times two waa four, times two haddana waa eight. Then eight waa maxay cube rootkeeda haddaa lagu weydiiyey? Waxay noqonaysaa waa two. Sidaas oo kale wey. Tusaalahan ku arkaynaa marka. Tusaalaha, find the cube root of the following numbers baa lagu. Tusaalaha baan si fiican ugu fahmaynaa, aan isla arag. Square root iyo cube rootna waa almost the same. Waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye rootka ayay ku kala duwan yihiin. Rootka midna waa three times, midna waa two times. Okay, tusaalaha qaybtiisa A wuxuu kala leeyahay tusaalaha qaybta A oo ah 27, B oo ah 125 iyo C oo ah 1000 iyo D oo ah 80,000. Okay, marka aan raadin Waxaa lagu yidhi 27, soo ma? Cube root of 27. Calaamadda cube rootkana waa sida tan. Cube root iyo square root almost the same, laakiin cube root halkaas three bay ku wadataa. Cube rootka calaamadiisu waa noocaas. Aan la socon. Cube rootka calaamadiisa qaabkaas bay noqon doontaa. Marka cube root of waxaa lagu weydiiyey waa maxay? Cube root of halkaa three weeye waxaan gelinay, cube root of 27 baa lagu weydiiyey. Marka waxaan dhahnay waxaan raadinaynaa tiro markaan isku dhufano three times ku siinaysa 27. Haye, okay. Waxaa weeye 27 waxay ka imaaday three, cube rootka calaamadiisa halmaan three times three times three. Three times three waa nine, nine times three na waa 27. Tiradii waan helnay. Marka waxay noqonaysaa cube root of three power three. Maadaama on three times isku dhufanay, powerka wuxuu noqonaya markaan ama exponentiga waxay noqonaysaa three, three to the power of three. Marka powerga iyo rootka way isla baxeen, cube rootka iyo powerga way isla baxaan. Then waxaa kuu soo haray waa three keligeed. Jawaabtu waa maxay? Waa three. B waxaa lagu weydiiyey the cube root of 125. Cube root of 125 si aan usoo helnana waa inaan raadina nin baa markaan isku dhufana three times 25 na siinaya. Waa maxay numberka xagwaawe? Waa five. Five times five waa 25. 25 times five again 125. Saasay ku noqonaya. One, two, three times aan isku dhufan. So aan u dhignay qaab power form. Power form markaan u dhignay waxay noqonaysaa five power three cube rootka. Marka power iyo cube rootkana waa isla bixeen, waxaa noo soo haray halkaa five. Dhammaantoodna sidaas oo kale aad ku xalin. Tusaalaha ku xiga waa 1000. Cube root of 1000 waa c. Cube root of 1000. 1000 xagee ka imaada? Si aan u raadinay cube rootkeeda, 1000 waxay ka imaaday waa maxay? 10. 10 times 10 times 10. 10 times 10, 100. 100 times 10, 1000. Then waxay noqonaysaa cube root of 10 to the power of 3. Cube-ka iyo rootka waa isla baxayaan. Then waxaa soo hareeya 10. Tusaalaha ugu dambeeya wuxuu yahay, tusaalaha ugu dambeeya wuxuu noqonayaa cube root of 80,000, 8000. Cube root of 8000. Cube root of 8000 si aan usoo saarno isagana waxaan sameynaynaa sidoo kale. Cube root of 8000 wuxuu noqonayaa qaabkaas buu noqon, ama aan halkaa ku qorana cube root of 8000. 8000 wuxuu ka imaaday waa maxay? Eight ayaan aadaynaa. Eight waxay ka imaaday two, then zero ku dar, marka waa 20. 20 times 20 times 20. 20 ayaad horteeda, 10, two ayaad soo qaadan, then zero baad horteeda dhigaysa. Marka waxay noqonaysaa 20 times 20 waa 400. 400 times 20 na waa 800. Then jawaabta ugu dambeysa power form aan u qoraynaa oo ah 20 power three, 20 power three bay noqonaysaa. Power iyo rootkana waa isla baxeen. Then waxaa soo haray halkaa 20. Sidaasay noqonaysaa. Tusaalaheena halkaas buu ku dhammaaday. Ugu dambeyn waxaa lagu siiyey exerciseka. Exerciseka wuxuu ka koobmaa exercise one oo qaabkaasa iyo exercise two oo lagu weydiiyey ayadana intaa inaad soo saarto. Halkaaba cashirkeena ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.